Sawirkan waa nin pilot askari ah oo Yemeni ah oo kor ka duqeynaya Gaza. Kana waxa weeye wasiir oo Yahuuda oo kasoo jeeda wadanka Morocco. Sawirka kalena waxa weeye isagana wasiir kasoo jeeda wadanka Ciraaq. Haddaad Soomaali tahay, maxaad ka og tahay Yuhuudda Carabta ama Carabta Yahuudda? Maxaana ku kalifay wadankan Israel maanta loo yaqaano inay aadeen? Mana joogi jireen mise waa dad cusub? Tiradoodana waa intee? Maxayna sameynayaan maanta? Halkan waxaan isu bandhigayaa information ani xataa iga yaabisay. Hal maybe aan ka helay photo Twittera, dabagal baan sameeyey, informationa badan baa helay. Information dabcan xataa half to half waxaan ka helay website ay Yuhuuddu leedahay oo Carabiya. Information kadib markaa ogaatid dad Soomaali tahay, waxaa kaa haraya fikrad inaad tiraahdid waay ay Carabta ugu gurman weyday Gaza ama Falastiin bishakil caam. Taas xataa waxaa laga yaabaa dariiqada xataa u fakaraysid, aad qadiyadda u arkaysid inay qadiyadda Falastiin shuqul ku lahayn Carab. Idaawo saaxiib, Carabta Yahuudda jagooyin waaweyn oo muhiim oo xasaasi haystaan. Sawiradan o dhan aa ujeedaan waa dad Caraba oo hadda xukuumadda Netanyahu kala yirahda ku jirta oo asalkooda Yahuuda, jagooyin waaweyn bay wasaaradiis ku jirtaa. Maybe half to half waa Carab dadka jagada maanta haya. Dabcan badankooda dad soo qaxay, qaarna waa generationkii labaad ama second generation oo ku dhashay meesha Qudus iyo meelahaas. Waa surprise bay ku noqonaysa markay ogaatid wadamada ku jirta Yahuudda oo xagga jooga. Example ayna siinaya degdega. Ninkan, for example, waxaa la yidhaahdaa Aryeh Deri, waa wasiirka arrimaha gudaha, asalkiisana magaalada Meknes, Morocco buu ku dhashay. Kanna waxa weeye Amiir Ohana, waa wasiirka amniga gudaha, wuxuuna ku dhashay Israel, waa Morocco. Dabcan heer Moroccan ku jirnaa. Kanna waxaa la yidhahdaa David Dudi Amsalem, wasiirka communicationka, asagana waa Morocco. Wasiirka gaadiidka iyo bunya taxtiya Meirav Regev, Morocco. Wasiirka cultureka Rafi Peretz, Morocco weeye. Tan waxaa leedahay Meirav Cohen, waa wasiiradda simnaanta ama equality waxaa loo yaqaan. Annaga dabcan ma haysano wasaaradahaas. Kana waxaa leedahay Makhluuf Miki, barlamaan dhan buu mas-uul ka yahay, xisbi barlamaan dhan, isagana Morocco, hooyadiis Tunisia. Kana caasimadda Morocco Rabaat buu ku dhashay, waxaa la yidhahdaa Yacquub Margi, isagana waa Morocco. Wasiirka shaqada iyo khadmaat alijtimaaciya. Waxaan Yuhuudda ugu tirada badan ee caalam alcarabi waxa Yuhuudda Masar, tiradoodana waa la qarshaa. Ee kuwa tiradoodan hayna waxaa weeye Yuhuudda asalkooda Morocco. Dabcan dadkaas waxaa la yidhaahdaa waxay yihiin 600,000, yani nus milyan way dhaafsan yihiin. Kuwa number two ah, dabcan surprise, waa Yuhuudda Yemen. Dadka tiradoodana waxaa weeye 350,000, waa rubuc milyan. Kuwa saddexaad waxaa weeye Yuhuudda Ciraaq, ayagana waxaa weeye 240,000, wax yar baa uga haray rubuc milyan. Mid walba shaqo iyo level buu leeyahay. For example, kuwa Yahuudda Masar, kuwa ugu lacagta badan hadda ilaa hadda Masar haysta waa ayaga. Businessmanada ugu waaweyn ayaga u badan yihiin, asalkooda Yahuud weeye. Xataa waxyaalaha qosolka waxa weeye xataa markay Masar iyo markay safiir usoo dirsato Israel Masar, safiirka waxa weeye nin asalkiisa Masri ah, yani kii wadanka u dhashay baa dib la keenaya, lasoo celinaya, oo wuxuu noqonayaa safiirka Yahuudiga ah ama Israa'iiliga ama Masar fadhiya, asaguna waa Masri. I don't know saa u fahmi kartaa. Weli waxaa ku jirnaa asalkooda Yahuudda, asalkooda Morocco. Dabcan tan waxaa la yihahdaa alwasiira almuqacda, yani wasiiradda curyaanka ama fadhida, ayaduna asalkeeda waa Morocco. Tanna waa markii ugu horreysay qof Ethiopiana ama Afrikaana uu galo baarlamaankooda ama waxaa loo yaqaana kiniisadka Yahuudda. Tan waa Ethiopian, Xabasheed weeye, asalkeeda Amxaar weeye. Pnina Tamano baa la yidhaahdaa. Okay, mudiicad bay ahaan jirtay ama weriye. Saddexdan dumar aad ujeedaan, saddexdooda wasiirada Ciraaqiyaada weeye. Midda ugu horeysa wasiirad hore ahaan jirtay, Orna la yiraahdaa. Midda labaadna wasiiraha arrimaha dibad, arrimaha gudaha hadda. Midda saddexaadna Yafcaad, waa wasiiradda tarbiyadda ama tacliinta. Hadda kuwa deg deg aynii sheegayaa. Wasiirka difaaca ama gaashaandhigga waa Ciraaqi, Benyamiin Alzacir baa la yihahdaa. Wasiirka lacagta ama maaliyadda Silvan Shalom, waa Tunisi, Tunisia meeshan ku jirta, Tunisa Carabta. Wasiirka qaadiga ah, arano magaciisa, Moroccan weeye. Wasiirka arrimaha gudaha, qaar wasiirada ahaan jira, qaarna weli way joogaan. Ilay iyo Shana la yirahdo waa Moroccan, wuxuu ku dhashay Qudus. Wasiiradda businesska iyo tijaarada iyo sanaacada Dalia waa Ciraaqiyad. Wasiirka tansiiq, isla kaashiga, I think something like this, Shalom Samon la yirahdo waa Moroccan, Qudus uu ku dhashayba. Wasiirka shaqada iyo horumarka Shamuel waa Maghribi.
Ninkan Saalax la yiraahdo, sawirkiisa ujeedaan, waxa weeye nin Falastiini oo muslina, waa ninka ugu horreyso yani jago ka qabsada dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Wasiirka Qudus shu-uuntiisa ka hadla ama loo soo bandhiga waa Marokashaan. Dabcan hadda ilaa hadda waxaad ujeedaan Marokashaan iyo Ciraaqni baa u badan, waa gelaynaa inta kale. Dabcan kan waad garanaysaan, mar walba uu hadlaa, website buu leeyahay, Carabi ku hadlaa. Kan waa askari weyn oo la yaqaano, Afakha Adraci la yihahdaa, ee Ciraaqi weeye, dhiig Suuriyan uu ku jira, yani eeyaashiis qaar baa Suuriya. Can you imagine ku yiraahdo Libiya, Sudan inay Yahuud leedahay? Waxaa lagu leeyahay Israa'iil kaliya waxaa jooga 40,000 oo Yahuudiya oo asalkiisa ku dhashay Libiya, magaalo walba, okay, wayna joogaan kulligood, waxay joogaan maanta Israa'iil. Dabcan iyagaa ugu tira yar Yahuudda Carabta lagu leeyahay. Dabcan Libiya xataa tiradooda wada tira yar, 6 milyan iyo waxaasay sheegaan. Dabcan hadda laga yaaba inay ka yaryihiin intaas, dagaalay laanu ku jiraane. Kan marka waxa la yihahdaa Moshe Kaxloon, marka waa siyaasi macruuf oo weyn oo asalkiisa Libiyaana, dabcan Yahuudi wey. Kana waxaa la yihahdaa Isxaaq Jofa oo milyoneer Israa'iiliya, asalkiisana waa Libi. Hoteelada Plaza iyo meelahaas New York ku taal saas kale. Kana Rafael Lozon baa la yihahdaa, bisnismeeyada ugu muhiimsan weeye Yahuudda, dhinacyo xataa siyaasadda ayaa jira. Faamiligiis marka waa faamiliyaasha dabooyinka keeni jiray Libiya weligood, farmashiyaha iyo waxaasay ku soo caanbaxeen. Moshe Kradi wuxuu haysan jiray booliskoo dhan Yahuudda, ninka mas-uulka u ahaa kaabada weyn isaga weeye, waa Liibi. Jegada dabcan hadda waxaa haysta mid Yemeniya. Waa kana kan waxaa leedahay Bruno Sheekh, waa Yemeni, Yemen buuba ku dhashayba, buuba ku dhashay. Qabiilkiisana wuxuu ku abtirsaa Yaafici. Aawa Soomaalida iyo Yementa sheegan jirtay? Yahuud xataa waxaa jirta Algeriana. Wiilkan sawirkaana waxa weeye wiil Yahuudi Sudan oo Jordan ku dhashay. Ka sheekay haddaan ku yiraahdo Kurdidina Yahuud bay leedahay, ninkaana ugu caansan Etmar Ghafiir bin Ghafiir baa la yirahdaa. Waa mid had dhow, ayaamo dhow ay gaari la rogmin jirtay. Muxuu ka shaqeeyaa? Waa wasiirka amnigoo dhan haya, amniga Israa'iil oo dhan isaga haya, waa Kurdi. Kana waxa weeye Yahuudi Yemeniya, waxaa lagu dilay Gaza, askartii Gaza lagu dilay weeye. Tanna waxaa la yirahdaa Gila Gamliel. Maxay tahay? Hadda way cusub tahay, waa kuwa hadda la siiyey jegada wasiiradda sirdoonka oo dhan weeye. Hadda kahor xataa intay soo baxday bay waxay tiri cultureka Yahuudda Carabta waa in la xafidaa, علشان waa ka duwanahay, ma fahamtay, Yahuudda Yurub bay ka wadaa. Ra'iis majlis alamni alqawmi, midka dhan loogu tago, loogu yimaado fadhiga amniga qowmigoo dhan Israel, waa nin Yemeniya, waa kana. Marka Yahuudda Yeman waxay caan ku yihiin diinta. Ayagu waxay ku leeyihiin dadka ilaa hadda luqadoodii Cibriga isbedelin ama Hebrew oo diintoodii saxda weli wada oo basic u ah xaggaas waa Yahuudda Yeman. Isbedel weyn kuma dhicin, luqadooda ma isbedelin. Marka odayaasha waaweyn oo diinta haya bay kamid yihiin oo la hoos yimaadaba. Odaygan oo kale oo la yirahdo Shamcuun Bacdaani, sawirkan ujeedaan waxa weeye mid Yahuudi oo askari ahaan jiray. Marka wuxuu isku xalaqjiyay hadda ka hor saddex jeer inuu dilo madaxweyne waa hore Israa'iil xukumi jiray, Isxaaq Raabiin la oran jiray, 90yadii wey sheekadaas. Muxuu ku dilay? Wuxuu ku dilay kan Isxaaq Raabiin marbuu Carabta heshiisyo la galay. Wuxuu rabay inuu u dilo see Carabta heshiis ula gashaa, yacni cunsuriyadda halkaa meeshay marayso. Xataa guryaha dadka ka saara Falastiinta waxa uu abaabuli jiray, active buu ahaa inuu dadka ha laga saaro dhulkooda, ha laga gato, ha lagu dilo. So that's why markuu madaxweynihii Yahuudda ama Israel uu yiri anigu heshiis Carabta la galay, wuxuu damcay inuu dilo intaasoo jeer, waa laga qabtay. Nacaybka meeshuu marayo waa Yahuudi Yemeniya. Marka tirakoobka ay sameeyaan Israel waxay ku leeyihiin Yahuuddu half waa Yurubiyaan, inta kalena waa Carab. Marka half populationka Yahuudda waxay jagooyin ku haysaan because half bay ku jiraan. Xataa waxaa jira hadda kahor video wiil Carab soo geliya uu la yaabay. Wuxuu yiri interview TVyada Yahuudda markaa la wareystay dad badan oo yiri asalkaaga maxay tahay, waxay noqdeen jinsiyadaha Carabta oo dhan, haddaa laga saaro bas Khaliijka keliya meeshan ka maqan iyo Soomaalida. Xataa waxaa jira mid safiir markay Mauritania ay raacday Israel, waxaa loo soo diray safiir mid Tunisia. Mid Tunisia waxaa la yiri safiir ka noqo oo Yahuuda. Waxyaalaan la yaabi jiray waxay ahayd markaan maqli jiray Carabtoo tiraahda Yahuudda marka waxay ku madacootaa annaku dad badan oo Caraba Yahuudan soo dhawaysanay, waa idinka dadkiina u qaadan weydeen intiina kala Muslimka, yani saasaa loo kala qaybsado. Waxay la doodaana waa qolada Khaliijka. Khaliij marka waxay oran jireen anagu Yahuud ma lihin oo yacni dadkaana dhulka ayaga. Waxyaalaha marka lagu dacoodo Yahuudda kuma dacooto waxa weeye in anaguna waa deganaan jirnay Makay Madiina weyn laga saaray oo Nebi Maxamed alai slam laga saaray. Marka saaxiib, sheekadan see kula tahay? Anu intaan awooday inaan soo gaabiya waa soo gaabiyey. La soco hawsha.